Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar ayaa maanta waxa uu kulan ballaadhan hoolka jaamacadda Camuud kula qaatay 50kii dhalinyaro ee dhowaan ku guuleysatay imtixaan ay qaaday hay'adda shaqaalaha Somaliland, kuwaasoo loogu tartamayay kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo hambaliyeeyay dhalinyaradii ku guuleysatay tartankani ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinaya, idin hambalyeynaya guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalin maalmaha ka mida inay dhacday tartan sidaa la isugu yimdo dadkii ugu sarreeyay aad ahayd. Aad baan idinku bogaadinaya runtii naftiina. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale dowladda idiin fududaysay inay maamul daadejin iyo imtixaamo iyo cadaaladdaasi dalka ay u socoto, oo runtii iyaguna gacan weyn xukuumadda iminka jirta iyo dowladnimaduba bixinaysa in maamul daadejin iyo imtixaamo iyo suurtagalnimada noocaasi ay dhacdo xilli ay dowladaha koraya ama siyaasiyan dambeeyaba ay ku adagtay in maamul daadejin noocaas oo kale iyo iftiin noocaas oo kale u dhici karo. Dhammaantiin saaka waa barkhad iyo bishaaro iyo bogaadin inaynu iskugu nimid inaad dadkaa ugu sarrayseen. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiradii kale een calafku maanta u qorin inay guulaystaan, sida hanaynta, hibada iyo geesinimada leh runtii idinku qir.
Malaha la keenay yididiila cusub baa inoo soo korodhay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen, xuquuqdiinni weeye. Malaha Afrika iyo dee adduunkaba maanta ka waajibaadkii ka soo baxaaba abaal loogu qabaa. Ninka xuquuqdii soo celiyaaba loo mahadnaqayaa, abaal loogu qabaa, inkastay waa tii loo xil saaray tahay. Marka xukuumaddana waan hambalyeynaynaa, idinkana waan idin hambalyeynaynaa, idinka iyo waalidiinteenna waan idin hambalyeynaynaa.
Intaasi kadib gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxay halkaasi si wada jir ah ugu qeybiyeen kaadhasha aqoonsiga iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal, kuwaasoo ka mid noqon doona aqoonsiga laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal.
Een xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay. Sidaa darteed maanta kaarhkii baynu qaybsan doonaa haddii Alla idhaahdo. Kaarhkaas ay noo noqon doono baadisooc iyo sumad wanaagsan aynu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen iyo inaad shaqaalihiinii idinsii aad maamulka u haydeen inaad u guddoontaan kaarhkaa shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadii aynu doonay inaynu gaadhno dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaalo badan oo dowladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habeynta shaqaalaha dowladda aynu doonayna iyaguna cashara ka bartaan dib u habeynta shaqaalaha dowladaha.
Waa mid waajiba arrintana ay u tahay xaqiijin iyo ta'kiidin in dadku ay ogsoonaadaan, waana stebiska ay dowladda Somaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karayn, horumar iyo waxyaabo kale iska daay. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Somaliland gaadhay runtii, aad iyo aad baana ugu
Yimi hadday yihiin dadkaygii dad halkaa dad reer inaan farageliyo xaaraan bay iga tihi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarki, oo aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara, waayo markanu magaaladiisii ah, gobolkiisii ah, magaaladiisii ah, iyo waxyaalaha loola imanayo iyo sida aanu feer uu arrintaa isaga taagay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loo markhaati furaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.